Wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka caalamka ee Universal TV oo aan idinla socodsiinayo anigoo Nuuraddiin Coli jooga. Warku waxa uu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: diyaarad laga leeyahay dalka Qatar ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka qaaday dhaawacyo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna maayirka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla magaalada Muqdishona waxaa aas qaran loogu sameeyey mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii lala beegsaday xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysana waxaa la hor keenay lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyadoo qareennada u doodaya xildhibaanadaasina ay sheegeen in waddo sharci darra ah loo maray qaabka loo soo xidhay xildhibaanadaasi. Wararka caalamkana, madaxweynihii waddanka Tunuusiya ayaa ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Tunis wakhtigan oo cimrigiisu uu gaadhayay 92 sano jir. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu adeegsaday codka diidmada ah kadib markii golaha Koongareeska ee Maraykanku uu soo jeediyey in la hakiyo hubka Maraykanku uu ka iibiyo dowladda Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, daawadayaale. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Laga leeyahay dalka Qatar ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka qaaday dhaawacyo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cumar Soomane ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Diyaaraddan iyo dhakhaatiirtan oo ay soo dirtay dowladda Qatar ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan waxa ay ka qaadeen dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isaga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo shalay ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan waxaa ku sugnaa xubnihii guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay gurmadka dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale xubnaha madasha ku sugnaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sanatare matalayay golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawaca ah ee maanta laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta dalka Qatar ayaa ka hor inta aysan ka qaadin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho dhaawacyadii wax ku noqday qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay in muddo ay ku sugnaayeen gudaha garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay ku baxnaaninayeen xaaladda qaar ka mid ah dhaawacyada loo qaaday dalka Qatar. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka mahad celiyey sida ay shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ugu soo gurmadeen markii ay dhacdadu ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo qaybaha bulshada ay mas-uuliyiinta la garab taagnaayeen ilaa iyo xarunta cisbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose looga arrimayo, fal argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeeni maalin. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay amarkiis, sida ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asigoo oo socda inuu noo yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay dadka wax ku noqday qaraxa ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa goobta ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya Ay dowladda Qatar iyo shacabkeeda uga mahad celinayso siday u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaase uu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee dalka ay garab taagan tahay shakhsi kasta oo wax ku noqday qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba. Waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaa gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey xubno mas-uuliyiin oo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo ku geeriyooday qaraxa lala beegsaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa warka nooga soo diray isla Muqdisho Maxamed Cali Weheliye oo ka mid ah wariyaasha nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Midadka mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada. Mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa meydadkooda aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintaasi aaska loo sameeyey ka mid ahaa guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi Cabdilcasiis Shangaani, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha, la taliyaha dhanka sharciga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa Alle uga baryay inuu jannadii Firdowso eed ka waraabiyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Marka dhammaan waxaan leenahay isaga tacsiyeynaynaa inta dhimatay oo ummadda Soomaaliyeeda oo bulshada runtii qiimo fiican ugu fadhisay ama qiimo mugla ugu fadhisay. Maalin kasta waxaa dhimanaya dad bulshada qiimo ku leh, kuwa dilayana waa Soomaali kale. Marka sida annaga isu dilayno isu dilayno, maalinta dambe waxa dalkan waxaa qabsanaya dad ajnabi ah qabsanaya. Waa ka xumahay haddii intaas aan ogaan lahayn oo qof kasta uu intaas uu ogaan lahaa, dhibaatada Soomaali isdilayso ma dhacdeen. Qofka walaalkaa maanta haddaad dishid, berri cadow ayaa booskaa kuu soo buuxinaya. Marka Soomaalidu say isu dilayaan, isu dilayaan, isu dilayaan, maalinta dambe dalka waxaa qabsanaya dowlado ama deris nala ah ama dowlada ajnabi ahoo dibadda ka yimaada ayaa qabsanaya. Marka waxaan leenahay kuwa wax kharibaya oo dadka dilaya oo dhiiggooda xalaalaysanayana Ilaahay inuu soo hanuuniyo hadduu Ilaahay khayr la doonay, hadduuse Ilaahay khayr la doonin Ilaahay ummadda inuu ka qabto. Waa dad annaga naga tirsan waaye, qaraabo nala ah, aan naqaano oo dadkeenna waxa waaye ku dhex jira, mana fahmi kartid. Marka meeshaas dhibaatada ka dhacday laga malaymayn, haddii laga malaynayo waxa waaye waa laga digtoonaa lahaa. Marka dad saas noogu dhex jira ayaa dhibaatadaas geysanaya oo annaga naga mid aho qaybteen qayb ka annaga naga mid ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay inuu soo hanuuniyo, hadduu Ilaahay uusan soo hanuuninayna uusan hanuun la dooninna Ilaahay ummadda inuu ka qabto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysana waxaa la horkeenay lix xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo lagu soo xidhay xabsiga magaalada Hargeysa. Qaranada u doodaya xildhibaanadaasi ayaa waxa ay tilmaameen in sharci darro ay tahay waddada loo maray xidhitaanka xildhibaanadaasi ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo xabsiga loo soo taxaabay islamarkaana wakhti xaadirkani ku xidhan xarunta dambi baadhista ee CID da ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, waxaanay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u dirtay 7 cisho rumaana. Haddaba qareennada u doodayay lixdaasi xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxay ka hadleen xadhigga xildhibaanadaasi, waxaanay ku tilmaameen mid sharci darraa.
Waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ee lasoo xidhxidhay, annagoo ah Looyaradoodii u doodayey oo wakaalad sharciya ka haysta. Anigu hadalkayga laba kelmadood umaan kusoo koobaya. Qof kastoo bilaadani ama madax ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, dembiile uu noqon karaa, laakiin procedure iyo nidaam iyo sharci in qof kasta oo xadhig ciqaabeed la marinayo ama dembi lagu soo oogayo, eedaysana laga dhigayo, in nidaamkeeda loo maro wey. Totally in lasoo xidho xildhibaanada golaha deegaanka iyadoo aan maxkamad waaran laga sidan oon marka hore lasoo eedayn, dembiga loo haysta lagu soo eeday, waa xaaraan. Waxaana xaaraantinimaynaya oo arrintaa xaaraan ka dhigaya qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002, iyadoo aanan ka hor dhici doonin waxa lagu soo eedeynaya iyo waxa maxkamadda lagu horkeenay, aynu dacwadda maxkamadda horteeda ka socota aynu sugi doono. Waxaan leeyahay procedure ahaan waxa lagu tuntay qodobkaasaa lagu tuntay qodob.
Bishii toddobaad 2019-ka saaka maxkamadda la hor keenay, maxkamadduna 7 casho rumaanay u dirtay. May geyin arrintaa iyada. Xildhibaanadu waa 11 golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka tirsan, sidaan warka ku hayo. Golaha xildhibaanadu ee degmada Gabileyna waa 21. Aqlabiyad baabay u leeyihiinba, majority baabay haystaanba, xitaa hadday xilka ka qaadayaan maayirka iyo ku-xigeenka. 11 ayaa israacsan oo ay iminka lixi xidhan tahay. Waxaa wanaagsan, qaran baynu nahay, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Sharciguna isagaa cid walba ka sareeya in la wada ilaaliyo, hadday maxkamado tahay, hadday wasiiro tahay, hadday golayaal tahay, sharcigaa inaga sarreeya.
Ka mid ah qareenada u doodaya lixda xildhibaan ee sifaha sharci darrada ugu xidhay xarunta dambi baadhista Hargeysa. Waxaan halkan u sheegaynaa ummadda in nimankaa xildhibaanada ayagoo xasaanadii huwan sifa sharci darrada lagu soo qabtay markii hore oo guryahoogii loo daato, qaar carruurtoodii la dhaawacay xildhibaanada. Taasi waa mid nasiib darraa, aadna waanu cambaaraynaa. Waxaa kale iyaduna sharcigii lagu tuntay oo iyadoo maxkamadda gobolka Gabiley ay awood u leedahay in la horgeeyo haddiiba ay dembi galeen, in maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo aan maxkamaddii sare Jumhuuriyadda Somaliland soo bedelin, la keenay. Taasina waa gef labaad oo sharci. Waxaa kaloo nasiib darraa oon u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xeerkii xasaanadda lagaga qaaday xildhibaanada weli waa process. Hamoodina inuu dhaqan galay, guurtiidii baa harsan, adigii madaxweynaha saxiixiisii baa harsan. Saa darteed xildhibaanadani waxay huwan yihiin xasaanadii ummaddii soo dooratay. 40,000 ee qof ee soo doortay ayaa saa maanta u xidhan, iyaguna u xidhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daah furay macradka baabuurta Dahabshiil Motors oo ay baabuur oo dalka markii ugu horreysay keenay baabuur ay samaysay warshadda Hyundai ee laga leeyahay waddanka Waqooyiga Kuuriya. Macradkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee baabuur noocaasa keenaya, iyadoo qorshuhuna uu yahay in baabuurtani ay beddesho baabuur sanawaad la isticmaalayo oo hadda lagu wato dhulka Soomaalida. Wariyeen Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo soo koobaya.
Waxaa maanta markii ugu horeysay laga daafuray magaalada Hargeysa shirkadda gaadiidka raaxada ee Hyundai oo ay keentay shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana munaasabadda daafurkaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyay ugu horeyn maamulaha Dahabshiil Motors Cawil Shariif iyo maamulaha ku-xigeenka Dahabshiil Group Cabdiraxmaan Cali, waxaana ka warameen adeegyada uu bixin doono Dahabshiil Motors.
Su-aashii waxay noqonaysaa, maxay soo kordhinaysaa baabuurtan kale ee lagu soo kordhinaya? Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga duwan wax la yidhaahdo amni ama baabuurka secure, kaga duwan tahay badbaadada uu fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horeeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai baabuurtii hore u jiri jirtay.
Doorka shirkadda Dahabshiil Group ay dalka kaga jirto Waa mid u tafaxaydatay inay dalkan gaadhsiiso xagga dhaqaalaha iyo xagga investmentkaba, inay mar walba ka fikirto dhallinyarada shaqadoonka ah ee jaamacadeena ka soo baxaya siday shaqo ugu abuuri lahayd. Iyadoo taa ka fekeraysa, waxay isaga daba qaaday muddo dhowr sannadooda siday u keeni lahayd shirkaddan Dahabshiil Motors ay maanta furayso Dahabshiil Group ee Hyundai la yidhaahdo, siday ugu qancin lahayd inay waddankan ay aqbasho inay agent ama wakiil.
Wasiiro iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda Dahabshiil Group doorka ay kaga jirto maalgashiga dalka.
Guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay soo dhoweynaysaa waxaa loo yaqaano kambani la xidhiidha motoriska amba gaadiidka.
Waxaan hambalya leeyahay Maxamed Saciid oo markii u horraysay ayna ahayn waddankani wax moog tahay waxyaabo faa'iido u keena aan keenin.
Shirkaddan weyn ee Dahabshiil Group ay Somaliland inoo keeneen maanta waxay ka mid tahay horumarka badan ee sharikadda Dahabshiil Group ay Somaliland u keeneen.
Gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Imaatinka shirkaddaas waxay marag ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo.
Waxaan aad iyo aad u Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Bashiir Group, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaynaya horumarka inoo keenteen iyo meesha oo samayseen.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, ayaa isaguna madashaasi hadalla ka jeediyey.
Baabuurtii, sida wasiirkii gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa inay tani tii beddeli doonta ay tahay. Qiimaheeduna, sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlaya, Master Cawil, qiimahoodana waa la dhimayaa. Shirkaddan Somaliland waanu ka furnay, dhulka Soomaalidu degto na way ku socotaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii lagu soo wareejiyey codbaahiyaha ayaa shirkadda Dahabshiil Group isku ammaanay gaadiidka tayada leh ee bulshada u keentay.
Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray, waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa soo kormeeray warshada iyo qeybaha kale ay ka kooban tahay Dahabshiil Motors. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo gaadhay degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey mashaariic laga fuliyey degmadaasi oo uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta ee degmada Buulo Berde. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Makaraan ayaa warka noo soo diray.
Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiqani Jenyo, ayaa maanta waxaa si heer sare loogu soo dhoweeyey degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweynta wafdiga ka qayb ahaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, ururada haweenka, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburde ayaa waxa ay ugu horeyn munaasabadda ay kasoo jeediyeen hadallo soo dhoweyn ah oo ku aadan imaanshaha wafdiga wasiirka.
Waxaa degmada Buuloburte ku soo dhoweynay wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiqani Jenyo, iyo wafdiga la socdo, madaxda degmada, maamulka degmada Buuloburte, saraakiisha ciidanka kambooliska. Inta waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada degmada Buuloburte, waxaan ka soo qayb galnay soo dhoweyntii. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala maalmaha uu nala joogo wasiirka soo dhoweyn iyo wuxuu noogu yimidba insha Allahu tacaala inaan kala kulmi doono.
Maanta garoonka waxaan kusoo dhaweynay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha, dhammaan maamulka degmada, ciidamada, Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal badan haan ma buuxsho. Buuloburte waxay u baahan tahay, jaale wasiir, in hore loo qaado. Dhallinyaradeeda waa dad heelan oo diyaar u ah in ay si fiican ay horumar u gaaraan.
Waxaan in badan sugaynay inayna soo gaaraan wafdiga dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirka dhalinyarada iyo sportiska, Mr Jenyo. Wafdiga waxaa xubinka walaalkeen, waxaa ku jira wasiirka xanaan, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhammaan maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bahda sportiska, dhammaantiin waa salaamintiin.
Duqa degmada Buulo Burde Maxamed Cawaale Fiidow Gorgorshe ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Hirshabeelle.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiir soo dhawaaw, degmadaad yaa timiday, si sharafle ku soo dhawaaw. Maalmahaad nala joogtan haddii Alla idmo si gooni gooniya iyo si guudba waa isku arki doonaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Hirshabeelle Cabdiqani Jenyo ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka maanta uu u tagay degmada Buulo Barde.
Runtii Buulo Burde waa ka raagnay dhinaca dhalinyarada isboortiga wasaaradda xukuma. Haddaan ka hadlo, runtii taariikh weynayna gobolkan ku lahayd. Dadkii ciyaarihii gobolada, ciyaartooy aada u fara badan ama qurbaha jirta ama Soomaaliya qaranka u ciyaartay ayaa waxay ka timid magaalada Buulo Burde, qofkaanan ogeyn. Runtii siduu wasiir Xasan sheegay, waa magaalo dowladnimada jecel, ayadana waa ku ammaanayaa.
Soo dhoweynta kadib, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay kormeereen garoonka kubadda cagta oo qayb ka ahaa mashaariic dhowaan lagu soo gabagabeeyay degmada Buulo Burde, waxaana mashaariicdan uu qaybta ka yahay garoonka iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle iyo Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SSF. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inaanay u hoggaansami doonin awaamiir dambe oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ku sifeeyey kuwa baalmarsan sharciga doorashada. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadam ayaa Kismaayo nooga soo diray warkan.
Kulankan waxaa iskugu yimaaday odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta Jubbaland. Waxaana guud ahaanba lagaga hadlayay sidii isbeddel nabadgelya uga dhici lahaa Jubbaland, iyadoo musharaxiinta Jubbaland ay diideen codsi uga imaaday guddiga doorashada Jubbaland, kaas oo ahaa in ay kulan la qaataan islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay ka cabanayaan musharaxiintu. Waxayna sheegeen in guddiga uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada Jubbaland. Musharaxiinta iyo guud ahaan dadkii ka qaybgalay kulankan ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo liiska ergada soo xulaysa baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada Jubbaland. Waxayna sheegeen in guddiga doorashada Jubbaland uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada, islamarkaana ay la safan yihiin madaxweynaha Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna ka codsadeen guddiga doorashada Jubbaland inay iscasilaan.
Shanta nin ee dikreetada lagu magacaabay ee haddana la yidhi iyagii baa soo noqday, waa idinla qabaa, mana doonayno. Waxaan kaloo rabaa odayaasha shirka qabanaya ee dooxraanku soo xulaynaa ee harti ka tegey ee shanta nina dhagaxee labada nina dawladda ay meesha geysteen, ma yeelayno, mana yeeli doono, ma yeelayno, mana yeeli doono.
Waxaan ka soo horjeednaa oo aanaan yeelaynin guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan ee ay dhaqanka ku samaynayaan ee ay bulshada ku samaynayaan iyo qoraallada ay soo saarayaan, midna ma yeelaynin haddaan nahay shacbiga Jubbaland. Waxaa la rabaa haddaynu nahay shacabka Jubbaland, haddaynu nahay dhaqanka Jubbaland, haddaynu nahay culimmada Jubbaland, haddaynu nahay aqoon-yahanka Jubbaland, haddaynu nahay haweenka Jubbaland, in aynu cod dheer ku garab istaagno musharaxiinteenna isbeddel doonka. Looma baahna waxaa la yidhaahda inaynu ashinku-adin ahaano, inaan hoos u hadallo. Dad baynu nahay, qof walibana xilli buu dhintaa. Looma baahna waxa la yidhaha ashinku-adin. Waxaa laynaga rabaa oo shirkan laynoogu qabtay guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan innaga oo shacabkii Jubbalandiya inaynu ka hor nimaadno.
Waxaan doonaynaa musharaxiinta annagu haddaan nahay, annagoo bulshada rayidka kaashanayna, annagoo salaadiinta kaashanayna, annagoo dowladda dhexe kaashanayna, Dad ummaddu dhexdhexaad u ah, akhlaaqdoodu la yaqaano, wadaniyadooda la yaqaano, diintooda iyo dadnimadooda la yaqaano, dal unax leh, ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi kara, cadaalad ummadda u horseedi kara, doorashadan iyo processkan inay gacanta ku dhigaan baan doonaynaa. Maya umulse xun.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa sheegay in looga baahan yahay guddiga doorashada Jubbaland in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha doorashada si cadaalad iyo sinaan loo gaaro. Wuxuuna sheegay in musharaxiinta guud ahaan iyo midowda isbedel doonku inay ku howlan yihiin sidii magaalada Kismaayo ay uga abaabuli lahaayeen dibadbaxyo ay dadku dareenkooda ku cabirayaan, kuwaas oo si nabadgelya u qabsooma.
Lagu cabirayo ra'yiga shacabka. Waxaan rabnaa inaan ra'yigeenna cabirno. Goluhu wuxuu soo abaabuli doonaa masiiraad ama bannaanbaxyo la soconayo oo meelaha la isugu imanaya fagaarayaasha oo aan ku cabirayno fikirkeenna annagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqay. Taa diyaar ma tihiin? Ma rabno in qofna la dulmiyo. Masiiraadka iyo shirarka iyo bannaanbaxyada ma noqon doonaan kuwo dadka lagu caayo, kuwo dadka lagu aflagaadeeyo, kuwo dad lagu dhibaateeyo ma noqon doonaan. Keliya waxay noqonayaan inaan annagoon baqaynin fikirkeenna iyo waxa aan ka rabno Jubbaland inaan cabiri karno, oo hooyadu ay cabiri karto, oo wiilka dhallinyarada uu cabiri karo, oo odaygu uu cabiri karo, oo aqoon-yahanku uu cabiri karo, oo dhihi karo waxaa ma ogolin, waxaasi sax ma aha, mana aqbalayno, inuu dhihi karo wey.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha nool ee saylada Burco ayaa kor u kacay maalmahan oo ku beegan marka ay ugu tirada badan yihiin xoolaha laga dhoofiyo dhulka Soomaalida. Wariyaha iyaga Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro mawsinka xagaaga kala iibsiga xoolaha ulxada, islamarkaana ay aada xaami u tahay saylada magaalada Burco xilli ay dadku mashquul ku yihiin dejinta iyo rarista noocyada kala duwan ee meesinada xoolaha, ayaa usaa ka booqday telefishinka caalamiga Universal saylada magaalada Burco, taasi oo ah tan ugu weyn bariga Afrika ee lagu kala iibsado guud ahaanba xoolaha. Haddaba si aanu wax uga ogaano heerka sixirka xoolaha, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo dadka u soo iibgeeya xoolahooda saylada magaalada Burco. Waxaanay noo sheegeen in suuqa kala iibsiga noocyada kala duwan ee xooluhu uu marayo halkii ugu sarreysay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Seyladu saaka way shaqaynaysaa, waa arrafo, waa aragtaan, koono walba arig waa laga iibsanayaa, lacagtuna waa dhalaal. Arrafadii ugu fiicnayd sanadkan arig ka shaqaysa weeye. Muddo la sheegi karaana ma jirto, muddada wax sheegi karaa ragga xoolaha iibsanaya. Waxaasaan kuwaa saaka inay shaqaynayso, si xora u shaqaynayso, lacagtu dhalaal tahay, waanaad aragtaa xoolu deen 10 shirkadood ku jiraan ay shaqaynayaan. Yoom ari ka fiican yahay oo la iibsadaa ma jiro. Berigii hore ariya waaweyn oo gisaaraa la iibsan jiray, hadda dadka kaasaa laga iibsanayaa. Yoomkii ugu wacnaa dadka soo mara wey.
Adeerow, sayladdu waa iska ujeedda badanoo yoomba waa si sayladdu. Eeg, shalay oo kale waxay yidhaahdeen maraakiib baanaan haynoo, weel baanaan haynoo, xoolaha iibkooda hoos buu u dhacay. Ilaa weelka xaggaasi uu dekedda ka baxo oo dekedda weelku soo galo, xoolaha sixirkooda hoos bay weer dhigaan. Xoolaha alxamdulillah waa la iibsanayaa. Jawgu maalinba waa si, maalinba xooluhu waa sixir. Xooluhu hakan maayaana, waa la iibsanayaa, waana la rogayaa, waana la rarayaa. Alxamdulillah waa la iibsanayaa xoolaha. Xilliyadii hore 300 oo neef baa sayladda lagu iibsan jiray. Maanta oo kale iyo shalay oo kale iyo daraad oo kalena maalintii dhowr iyo toban kun oo neef baa la iibsanayaa. Farajka udhexeeya waad arkaysaa, adba waad garan kartaa dee. Waa arrafoo xoolii gawracaa la rarayaa oo alxamdulillah wuu wacan yahay suuqa xoolaha, aad buu wacan yahay.
Geel wuxuu marayaa waa laba ragmaqaacdood oo gela waaweyn waxa weeye 800 yuu marayaa ilaa sideed iyo badh. Waa labarwankiisa. Wixii ka hooseeyana 500 iyo 450 iyo maraya. Awrta yaryar ilaa 5 jirka, ilaa 6 jirka, ilaa 4 jirka 500 iyo adigu 500 baa u sarreeya, 450 iyo 480 iyo noocaa weeyi. Warka geel waa kaa.
Markaa xilligan lagu jiro iyo ka warran bal xilliyadii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Aad baa geel u wanaagsan yahay marka, aad buu geel wanaagsan yahay. Geela aad buu wacan, aad buu wacan yahay. Waa waxaana yareeyey dee adhyihii iyo arafadii wixii xoolihii dadku keeni jiray, baabuurtii waaweyn ay soo qaadi jirtay ee geela la soo qaadi jirtay ayaa marka ariga arafada ku jirta. Marka geelu saas ugu yaraada iibkiisu, u kacay iibkiisu.
Markaa intanaa seelada ku haysaan ee lagu iibinayo waxaa lagu isticmaalaa magaalada gudaheeda ee ma jiraan wax la dhoofiyaa?
Waa magaalada gudaheeda.
Wax la dhoofinaya ma jiraan, magaalada baa lagu qaleeya waxaan inta nimanka joogta.
Xoolahan iyagu kala duwan ee yimaada sayladda magaalada Burco ayaa ka kala yimaada deegaano kala duwan oo carri edeg inta afka Soomaaliga lagaga hadlo, haddii ay tahay Somaliland, Puntland, bartamaha Soomaaliya. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, sayladda magaalada Burco.
Shirweynihii saddexaad ee aan idhaahdee shirweynihii saddexaad ee bulshada ka soo kabanaysa saameynta abaaraha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shirweynaha saddexaad ee tacliinta sare ee bulshooyinka ka soo kabanaya colaadaha ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa shirkan ka soo qaybgalay aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwa ka socday waddamo kale iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa natiijada ka soo baxday goobta shirka ka akhriyey Doctor Maxamed Axmed Jimcaale oo ah madaxa Jaamacadda Ummadda oo shirka soo qaban qaabisay.
Heerka tacliinta sare oo wixii laga soo jeediyey aad iyo aad loo dhaliilay oo leeyahay tacliintu waxay u baahan tahay meesha ay joogto in kor looga qaaday u baahan tahay. Markii taa la yidhi, haddana hoosta waxaa laga xariiqay tacliinta waxbarashada hoose, dhexe, sare haddaan meesheeda laga soo qaadin, ayadana tayada muxuu ahay tacliinta sare in la hagaajiyaaho suurtagal ma ahan. Saa daraaddeed marka emphasiska aad ayaa loo saaray in tacliintoo isla jirta laga soo bilaabo min midda hoose ilaa midda sare aad iyo aad mataqaana wax looga qabto. Qaybta kaleeto oo aad iyo aad ayadana layidhi wax looga qabto waxay aheeday, waxaa aad loo soo jeediyey muxuu ahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanku inuu aad iyo aad u hooseeyo, Soomaaliyana si isdaba jooga inay u ahayday 20kii sano lasoo dhaafay wadanka saddexaad ee hooyada iyo dhallaanku ay ugu badan yihiin caafimaad xumadooda ay ugu badan tahay.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo xiray shirkan, isagoona baaq u diray aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa in khubaraada Soomaaliyeed ee adduunka ku baahsan ay si gaara uga warqabaan waddankooda oo aysan noqonin keliya macallin ayaa halkaa ka ahay iyo macallin aan halkaa ka ahay. Wax ka badan ayaa geli kartaa. Annaga dowlad ahaan waa idin aragnaa, waa idla soconnaa, nin walba qof walba meeshu joogo waa la soconnaa. Qaarkiin carruurtay korsadaan, qaarkiin waddanka way yimaadaan calaa aqali waktiga fasaxyadooda, qaarkiin haba yaraadeene waxbay taraan oo aqoontooda dib ula soo noqdaan. Dhowr takhtaraan ka aqaanaa. Qaarkiinna waana dacaayadayaan, warka fadhi ku dirirka ayay meel la fadhiistaan oo weliba title weyn intuu qaatuu yidhaha professor hebelaan ahay, jaamacad hebelaan dhigaa, meeshaas waxba kama socdaan. Asigoo aan xitaa war u haynin waxa socda waxay tahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Talyaaniga oo uu weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay tacsi tiiraanyale u direen eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen mas'uuliyiintii gobolka Banaadir ee lagu laayay qaraxii shalay lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Magaalada wariyahayaga ayaa warkan nooga soo diray waddanka Talyaaniga.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxay tacsi u dirayaan mas'uuliyiintii iyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose, ayagoo u rajeynaya caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo intii ku waxyeelooday, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto.
Dhibaatada ka dhacday Soomaaliya labadan beri dambe, marna gruubkii yani gardarada ku weeraray airportka agagaarkiisa, maxaa la yihahdaa, magaalada Muqdisho, maantana yani weerar ku sameeyeen golihii, maxaa la yihahdaa, municipality-ga ama dowladda hoose. Waxaan leeyahay intaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, Inta ku dhaawacantayna deg deg inay u biskoodaanaan ugu ducaynaynaa. Gacan gardaran oo maanta u heelan keliya inay Soomaaliya shicib weynihiisii iyo dadkiisa hormuudka u ah inay laayaan. Marka meel xun ay ku dambeyn doonaan insha Allah, mana ku guuleysanayaan. Maxaa dhacay? Dadweyne dilkoodii oo muwaadiniintii Soomaaliya ah ama dhulka inay jilbijabsi Soomaaliya ku hayaan, yani mid guul loo arko ma aha, shicibkana uma arko, waxayna ku dambeyn doonaan guuldaro. Marka ina lilahi wa inaa raajicuun. Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacantayna yani Ilaahay degdegsiiyo, ha ku biskooleysiiyo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay waa kaa, waxay yihiin siday yihiin u arka, una la dagaalama, wadajirkana ku dadaala. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay soo gaartay dhibaato ka dhacday guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Yariisow xafiiskiisa, oo dad badan ay wax ku gaareen. Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ba uga tacsiyadinayaa dadkaas ku waxyeeloobay qaraxaas. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay hasiishe bogsiimo deg dega. Waxaan aada iyo aada u kondaam garaynayaa cid alle ciddii ka dambeysay ee geysatay dhibaatadaas. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iloobi mayso, waana laydinka aari doonaa, maxkamad baana isku dambeyn doontaan inta ka horeysa haddiina ku dhiman gacanta ciidamada qalabka sida. Maxaa yeelay lama aqbali karo dad muwaadiniin ah oo u shaqeynaya dalkoodii in si gardaraa loo dilo, wax la aqbali kara maaha. Mar labaad waa u tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay samir imaan ha naga siiya dhammaanteen.
Aamiin. Moxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid cusub oo laga dhisayo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Caydaruus Beershiya ayaa warkan inoo haya.
Waxaa si rasmiya magaalada Hargeysa uga bilaabmay dhismaha masjidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami, kaasi oo ka koobnaan doona laba dabaq, islamarkaasina ay ku bixi doonto lacag dhan $230,000, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Axmed Aadan oo ka mid a guddida gacanta ku haysa masjidkaasi.
Waxaan halkan mahadnaq iyo duco weyn uga diraynaa cid kastoo ka qayb qaadatay afyaadin, sheekhiina Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna garab weynna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, waxa weeyaan awlaaddana Allah u barakeeyo. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin walaalihii muslimiinta ee baaqaygii ka soo jawaabay oo aanan iyaguna halkan magacooga aanan ku soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana waxaan uga baryaynaa inuu dembigooga uu ku dhaafo, miisaankana xasanaadka uu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka masjidka. Waxaa furan inuu qofku uu keeno lacag, waxaa sidoo kale bannaan inuu qofku uu keeno material, hadday sibidh noqoto, haddii ay noqoto leban, haddii ay noqoto ciid, haddii ay noqoto garaa'id iyo waxyaabaha la halmaala. Sadaqada, walaalayaal, waxaa u qiimo badan oo u fadli badan taa beydka Ilaahay kuu gelaysa ee kuu soconaysaa.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay ee na ajiibay codsiga iyagii ajiibay ee masaajidka wax ku soo taray, rag iyo dumarba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xasanaadka u saaro, aakhirana wanaagsan siiyo, adduunyadana halkuu ka soo saaray mid ka wanaagsan ugu bedelo. Wax aad maanta adduunyada intaad joogto waxaad haysataa, waxaad dib sii dhigataa unbaa kaa raacaya. Waxay meel la geliyena waxa ugu wanaagsan masaajid waxaad gelisaabaa ugu wanaagsan.
Masaajidka waad arkaysaan halkuu marayo, wakaasoo waan bilownay. Shirkadii la tartansiiyey, shirkaddaa uu sheekhu sheegay ee Almis laydhaa baa heshay. Waa shirkaddii masaajidka Calimataan dhistay ee masaajiddo badan oo Somaliland ka midana dhistay. Quality-gaan u eegnay oo waxaanu nidhi, sidaad arkaysaanba, in loogu talagalo masaajidka ilaa saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq ilaa la saari karo. Waad arkaysaan maanta biraha seeska laga soo bilaabay dhumucdooda iyo qarada ay leeyihiin iyo xoogga ay leeyihiin. Waxaanu ugu talagalnay in mustaqbalka dambe loogu talagalo Inay ilaa afar dabaq la saari karo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay kormeerka ay ku tegeen bilowga dhismaha masjidkaasi.
Inaannu ku faraxtigelinno siday ummaddaa uga farxiyeen iyo sida Ilaahay uga farxiyeen wixii ay bixiyeen inay muuqato. Lacagtaa 170,000 ee dollaree soo ururay Ilaahay fadligiisay ku ururtay, waxaana mudnaanta iyo mahadda iska leh guddida masaajidka oo maanta oo aan macaash iyo magac iyo manfac midnaba ka dayin.
Ammaantaa layna ammaanay iyo mahadnaqaa laynaga mahadnaqay, waxaan idin leeyahay aan sii wadno. Intii inoo mahadnaqaysa culimmada ahayd iyo inta kale ay daawanaysana waxaan leeyahay, dadka qaar baa saxaafadda u haysta inay tahay meel shaydaan oo dadka basaasto oo balaa. Khayrkana saasaanu uga shaqaynaa, ogaada. Meel aanaan anagu bilaabinna maba bilaabanto. Masaajidkaa maalintii ay ii yimaadeen qolooyinkan hadda ka ururinyahay abaarsiya u ururinaya kharashka, wasaaradda warfaafinta igu yimaadeen xafiis yaraan fadhiyo. Markaa waxaanu doonaa masaajidka in loo qaadaamo oo dadka loo sheego. Markaa waa ii sheegeen, waxayaan boqol iyo intaas oo kun, 190,000 baa ku baxayo caynkaas, waxaanaanu haynaa 32,000. Waan qoslo, maxaad qoslaysaa biyeen? Weliga intaasoo lacagoo meel isa saaran maba arag baan intaan noolaa.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin waan waan laga dhex wado xukuumadda Somaliland iyo askar ka goosatay ciidamada Somaliland oo hogaaminayo Cornel Care oo la sheegay in meel fiican ay marayso. Hase ahaatee waddanka Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay dugsiga Ansaaru Sunna oo ka dhisan waddankaasi. Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
20 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii dhidibada loo taagay iskuullada Ansaaru Sunna Trust, iyadoona munaasabadii lagu maamuusayay ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Kenya, guddoomiyaha aqlabiyadda, culimaa-udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay halkaasi. Xalfadda lagu xuseeyey sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii iskuullada Ansaaru Sunna oo lagu qabtay xaafadda Islii waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo dadweynihii kale ee ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan mahad u celinaa dadkii aasaaseen meeshan integrated oo isku jirto, maaragtay, cilmigeenni iyo cilmigan maadiga isku jiro asaaseen. Maxaa yeelay aad waxaan uga baahannahay intii labada cilmiba la barta, waa shay muhiim aad u baahan aan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa intii aan ka helna qof oo diin aqoon ah oona engineer ama ah, takhtarna ah, lawyer ah oo meel kasta u adeegsan karna intii la helaa loo baahan yahay.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa sanad 20 sanad guurihii 20aad oo iskuulkanayto baa maanta dabaaldegaynaa. Marka dabaaldegaasayto dabaaldeg yar ma aha, meelay 20 sannadood lasoo maray ciyaar ma aha. Marka waxaan leeyahay waalidiinta caruurta iyo macalimiinta aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya, hambalyo baa idin leeyahay.
But nimwambia hakuna vile naweza kosa kuja kwa hii shule kwa hafla ambayo mko nayo leo, kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni baba zangu na mama zangu, na nyinyi ndio mmeniweka pahali niko.
Waxaan horta u hambalyeynaynaa maamulka Ansaaru Sunna, sababta ay tahay iskuulkan waxaan u malay intuu jiray dad badan oo dhalinyaro ayaa ka faa'iidaystay, maantana ay daafaha adduunka ay kala joogaan ayagoo maarata professionals ah.
Marka waxaan ka codsanaynaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka, dad Soomaali oo iyagana u baahan baa jira dhinacaas dalka aan ka imid in lagu soo faafiyo waxbarashada.
Intaasi kadib waxaa gabagabadii xalfadda ka hadlay maamulaha Ansaaru Sunna Trust, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir, iyo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, waxaana uu sheegay in ka madax ahaan ay garab taagan yihiin iskuullada Ansaaru Sunna.
Waataa maanta aan u 20 degayno sanad guuradeedii 20aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu xoojiyey. Qur'aankii baa lagu bartay ilaa iyo Dubai buu ninkii alifka aan u bilaabay Dubai International Competition of Quran ayuu u tegey, nambarada horena waa uu soo galay. Sidoo kale culummo iyo khutabo masaajid baanu soo saaray.
Marka Cabdirasaaq Jiir, waxaan ku leenahay
Hambalyo, hambalyo, waa ku garab taagannahay. Wixii aad nooga baahan tahay dowladda, wasaaradda tacliinta, habeen iyo maalin xafiiska annada uu kuu furan yahay. Carruurta annada 10,000 oo arday ayaa 10kii 20kii sana ka soo qalinjibisay.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Mid ka mid a madax dhaqameed ku howlan wadaxaajood u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo askar hore uga goosatay ciidanka Somaliland oo hogaamiye Corneyl Care ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi meel fiican marayso, waxaana ay been abuur ku tilmaameen warqad lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka oo ay ku qoran yihiin shuruudo adadag oo lagu xidhayo isfaham ama heshiis dhex mara xukuumadda iyo askartaasi goosatay. Wariyahayaga Yunis ayaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray warkan.
Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey meesha ay marayaan wadahadaladii xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare oo ku sugan deegaanada buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag. Waxaana wadahadaladaasi ku tilmaamay inay meel fiican marayaan. Sidoo kale waxa uu boqorku waxba kama jiraan iyo been ku tilmaamay warqad lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo sheegaysa in shuruudo adag lagu xidhay xukuumadda Somaliland.
Waxaan idiin sheegay marka hore waa nabad. Xaaladdan halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caare iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aankama damaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Waxaan kaloo iyana halka aan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiiya lasoo qaatana dee way jirta. Wax naga soo baxayna waxaas taana waxaan leeyahay wax allaale wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warkii waa lagu daba jira.
Boqor Maxamed Nuux Aadan ayaa ugu dambeyntii bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan xoojinta nabadgelyada, islamarkaana ka fogaadaan dacaayadaha iyo beenta wiiqi kara ammaanka gobolka Sanaag.
Waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagaandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtida iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa borobagaandhe ah in laysu soo weerarayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa is ogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldacayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Hadday tahay dadka social media, hadday tahay dadka kale waxaa dhigaya xukuumadda, waxaan ku iyadan u sheegaynaa macaabahda saxaafadda arrintaa ciddii dab ku shubaysa in dhagaarana loo yeesho, xukuumadduna tallaabo ka qaato maca saxaafadda.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad ka daawanaysaan Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinsii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.